Waxaanu saaxiibayaal qaybtan guud ahaanba ku lafaguri doonaa burcadbadeeda Puntland ka galaabaxaysa, farta Dani ku godan iyo godobta laga gelayo Soomaalida guud. Balse aanu ku yaro bilowno war yar oo kooban oo ku saabsan isla kadeedkan ka taagan Puntland. Duqeyn ayaa mar kale shalay lala beegsaday saxiimad ay tobaneeyo qofi saarnaayeen xeebta Jiifle ee deegaanka Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal, taasoo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa toddoba ruux, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku. Ma cadda dalka iyo cidda fulisay duqeynta, waxaase la sheegay in aagga deegaanka maalmo ka hor lala yimi marka burcadbadeed u afduuban oo lagu magacaabo MV Lutuf oo sita calanka Cameroon, balse la sheegay inuu raran yahay Turkiga oo aan isagu weli si rasmi ah u sheeganin. Waana duqeyntii saddexaad oo toddobaad gudihii ka dhacaysa xeebta Nugaal ee Puntland, taasoo geysatay khasaare nafeed, islamarkaana uu cambaariyey maamulka Puntland. Dowladda federaalku arrintan weli kama hadleen. Iminkan aan usoo noqdo sheekada ee sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee Deenishka ah ee lafagurta arrimaha badaha caalamka, ilaa 13 shil oo burcadbadeednimo ah.